Arrinta ciidanka qalabka sida. Waxaan rabaa xog ogaalnimadeeda iyo duruufaha ciidanka uu ku jiro inaan ogaano. Waxaana aaminsanahay nin qof walbo anaka naga mid ah haddii arrintaas si dhab ah uu u ogaan lahay in qadiyadda maanta dooda meeshay taagan tahay meel ka duwan ay aadi lahayd. Waxaa nasiib daro ah wasaaradda maaliyadda tiimka ka shaqeeya, wasiir ilaa ninka ugu hooseeya, inaysan faham ka haysan duruufta ciidanka qalabka sida. Inay ciidanka qalabka sida marka baahidooda loo keenay ay ka jawaabaan, waxay ka jecel yihiin hay'adaha kale dowliga ah baahidooda inay ka jawaabaan. Sababtana waxay tahay dan iyo heelo ay ka leeyihiin ciidankaas duruufta ku sugan ma laha. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan taabto. Askariga xoogga dalka Soomaalida furunta jooga oo cadowgaas la dagaalamayo, iidaankiisa maalinlaha ah waa 0.6, micnaha 0.6 waay. Yoomihii wuxuu isticmaalo iidaan ahaan u isticmaalo xitaa ma dhama $1. Waxaa kaaga sii daran, askariga markuu soo dhaawacmo wuxuu u baahan yahay isbitaal. Ciidamadu waxay kala leeyihiin qeybo, guutooyin iyo ururo. Iskaba dhaaf gobollada inay ku helaan daryeel caafimaad, isbitaalka xoogga dalka oo maanta magacaas wato oo askariga marka gobollada laga keena halkan lagu daaweynayo, oo ilaa haddii dalka wax laga qaban karay haddii kaleba duruufta uu ku suganyahay, haddii midkiin uu tago uu ka soo calool xumaanaya. Sariiro ma yeelaan, aga ma yeelaan, wax yeela ma leh, magac ahaanuu meesha u yaalaan. Waxaa kaaga sii daran daawada oo askarigaas lagu daaweynayo mararka qaar dadka ehelka soo booqanaya banaanka ka keeno. Waxaan ka hadlayna ma aha wax la yiri iyo la dhahay, ma waa waxaan baraati ku soo aragnay. Hadda igala hadlayo isbitaalka xoogga dalka, saddex askari oo ka mid ah askartii ku soo dhaawacantay furamaha ayaa jiifta oo dalka waxba loogu qaban karin. Waalidkii dhalinaya ag fadhiyaan ay ku kor oonayaan.